Maamulka jaamacadda caalamiga ah ee Islamic Online University faraceeda magaalada Boorama ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey maamulka guud ee jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Islamic Online University, Doctor Bilal Philips, ayaa maanta markiisii afraad booqasho ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada safarka gudoomiyaha ayaa ku saabsanayd sidii u soo kormeeri lahaa habsami u socodka waxbarashada kuliyadaha jaamacadda faraceeda magaalada Boorama. Gudoomiyaha jaamacadda Islamic Online University ee magaalada Boorama, Professor Axmed Maxamed Xaamud, ayaa ugu horreyntii ku soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada iyo jaamacaddaba.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Islamic Online University, Dr. Bilal Philips, oo booqashadiisii afraad maanta nala jooga magaalada Boorama. Kolley ujeedada u yimid halkan iyo faahfaahinba waxayna siin doonaa doctorka. Waxaan leenahay kusoo dhawow, welcome to Borama University, Islamic Online University branch in Borama, welcome.
Intaasi kadibna waxaa isaguna kelmado kooban soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Islamic Online University, ahna aasaasaha ee jaamacadahani oo ku yaala wadamo fara badan oo ka tirsan dunida, Doctor Bilal Philips, waxauna sheegay:
It's my fourth visit to Borama, and Alhamdulillah, I've been here before and given public lectures. I've met with the university, Amoud University.
Waa markii afraad ee aan ku imaado booqasho halkani. Mar horena waxaan halkani ka jeediyey lagjaro ama mawduucyo ku aadan dhinaca bulshada, waxaanan la kulmay maamulka iyo ardayda jaamicadda Camuud, waana Ilaahay mahadii. Haddana waxaan kormeer ku samayn doonaa jaamicadda caalamiga ah ee Islamic Online University faraceeda magaalada Boorama, gaar ahaana kuliyadda IEC-ga ee Intensive English Courses.
The center has been doing well. We have quite a number of students who are studying with us.
Xarunta jaamacaddani waa mid hadda si fiican u shaqaynaysa oo ay ka faa'iidaystaan tiro arday ah oo wax ka barta kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddu. Hadda waxa keliya ee aynu eegi doonaa sida ay u socdaan barnaamijyada hirgelay ee jaamacadda, kadibna aanu xarumaha kale ula wadaagno sida ay u hirgaleen barnaamijyadaasi ee ay jaamacaddu ku guulaysatay. Taasi kadibna maamulka jaamacadda Islamic Online University faraceeda magaalada Boorama ayaanu wadaagi doonaa wixii waaye aragnimo ah ee ku saabsan dhinaca waxbarashada jaamacaddani. Sidoo kalena waxaan isla eegi doonaa guud ahaan sida loo fuliyey manhajka waxbarashada ee ku salaysan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Assess the operation here and to offer suggestions.
Doctor Bilal Philips oo ah aasaasaha jaamacadaha caalamiga ah ee Islamic Online University ayay booqashadiisani noqonaysaa markii afraad ay ku yimaado magaalada Boorama, inkasta oo sida uu sheegay markani ay ku kooban tahay kormeer ku aadan faraca magaalada Boorama ee jaamacadda Islamic Online University. Waa Ibraahim Suxufi, Boorama.